Golaha wakiilada inuu horgeeyey in arrintaas iyada ahi dabadeedna ay aanay suuro gelin. Sharciga Somalilandna waxa uu bannaynayaa in madaxweynuhu marka uu emergency law ama bando uu soo rogayo in goluhu u ansixiyo. Sida aynu ogeen, golihii ma uu ansixin, arrintiina halkaasay ku dhammaatay. Shacabka Somalilandna waa kuwii u mahadnaqay golaha wakiilada. Waxay yaabka yaabkii noqotay ama anfariir noqotay in madaxweynuhu uu shalayto soo saaro digreeto uu leeyahay waxa aan ka qaaday gobollada bariga bandoodii, halka uu shacabka Somaliland aaminsanaa in markii golaha wakiiladu ay fadhigii ay diideen amase aanay suuro gelin dalabkii madaxweynuhu inuu halkaa ku dhammaaday. Marka waxa weeyaan horta arrin yaabkeeda leh, wuxuunbaana ka xaasil noqonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhigay rikoodh, rikoodhkaasoo ah inuu gobollada bariga markii ugu horraysay Somaliland intii ay jirtay inuu gobollada bariga saddex degmo ku maamulay xeer bando aanu u ansixin baarlamaanka Somaliland. Intaasunbaa horta taariikhda u geli doonta, oo waxa weeyaan dee taasuna waxa ay noqon doontaa bar madow oo intii uu hoggaaminta dalka hayey ku suntanaan doonta. Taas waa taa. Waxaan kale oo doonaya maanta inaan ka hadlo xeer labaad oo uu soo saaray Maxamed Muuse Diire, wasiirka warfaafinta, oo ahaa wareegtooyin uu ku laalay ama uu ku xidhay TV-yada Horyaal TV iyo Ariel TV. Taasuna waxa weeyaan iyaduna waa sharci jebin, waayo qaranka Somaliland waxa weeyaan saddex dhardhaar: waaxda garsoorka, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta. Waxaad moodaa in waaxdii fulintu ay la wareegtay waaxdii garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waxaa looga baahan yahay waajibaadkii uu xaqa u lahaa ee uu guddoomiyaha ka ahaa waaxda garsoorka. Maanta waxaa muuqata inay fulintii la wareegtay oo wasiiradii halkii laga maxkamadu ay wax ka xayiri lahaayeen inuu wasiiro digrootooyin wax ku xayirayaan. Waxaa looga baahan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, qofku intuu xilka hayo taariikh unbuu dee dalka kaga tagaa, xilkuna waxa weeyaan beriiskuna dee marka Ilaahay u qoray unbuu ka dhammaanaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa waajib ah inuu ka hadlo xeerjebintaa iyo arrintaa lagala wareegay arrintii garsoorka ee ay fulintu kala wareegtay. Labada golena waxa aan ugu baaqayaa inay qiimeeyaan siyaasadda dalku maanta halka ay marayso oo ay declaration ka soo saaraan, article broken, xeerarka la jebinayo waa inay ka soo saaraan baaq. Sidoo kalena waa inay wasiirka warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye wareegtooyinka uu ku xayiray warbaahinta madaxa bannaan ee dastoorku u damaanad qaaday in ay baahin karaan wararkooda iyada oo aana garsoor la marin la xayirayo, waxa weeyaan waa in ay arrintaas iyada ah dee golaha uga yeedhaan oo ay bala weydiiyaan sida arrintani u dhacayso. Labada gole mar labaad waxaan ugu baaqayaa waajibaad ku ah inay qiimeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerar sida uu maamulayo dalka iyo shuruucdan isagii xukuumaddiisu ay ku tumanayaan, waayo qaran wuxuu jiri karaa marka uu sharciga u dejisan ilaaliyo. Marka waxa uu dastoorku u fasaxayaa inay impeachment, haddii uu xeerar jebiyo madaxweynuhu, in impeachment lagu qaado. Gudoomiyaha golaha guurtiduna haddii impeachmentkaasu ay labada gole iyagoo markaa maxkamaddana ka xalaalaynaya haddii ay qaadaan in uu xilka madaxweynenimada uu qabanayo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan Maxamuud Aadan waxaan leeyahay dastoorku waxbuu kuu bannaynayaa idinka iyo golaha golihiina kale ee baarlamaan sharci dejinta ee wakiilada. Dee markaa waxaa loo baahan yahay indhaha inaydaan ka qarsan xeerarka la jebinaye. Dee elowa idinkiina Cigaalba ku qaadi jiray impeachmentka berigii xilligiisii, dee in madaxweynaha maanta joogana impeachmentkii inta lagu qaado, tusaalena ay u noqoto madaxweynayaasha dambe ee imanaya oo xeerarkaa uu jebiyey dee ay ku soo ogtaan. Haddii kalena ugu yaraan horta bal inaad soo saartaan digniin aad u soo saartaan marka qiimaysaan xeerarka jabay, dee ina baaq ugu gudbisaan oo aad tidhahdaan xukuumaddu qodobkaas iyo qodobkaasay jebisay, waana xukuumad cusub oo dee muddo 2 sanno ka yar dalka maamulaysa. Waxa aanu garannay inaan horta marka hore aanu digniin siino.
Marka waxay shacabkuna arrintaa way idinka sugayaan. Dee waxaanu idin leenahay waajibaadkiina qabsada. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan leenahay, dee war ugu yaraan waa inaad ka hadasho xeerarka jabaya iyo dadka sharci darrada, mas-uuliyiinta sharci darrada ku dhaqmaya, dee kaala wareegay hay-addii sharci dejinta. Marka waxa weeyaan shacabka Somaliland saddexdaa dhardhaar ee dowladnimo mid walba waajibkay leedahay way arkaan. Waxaa muuqata in fulintiina ay ku tumanayso sharcigii, labadii hay-adood kalena ay ku eegayaan. Marka waxaan leenahay labada hay-adood ee sharci dejinta iyo maxaa yidhaahdaaye garsoorku, waajibaadkiinnii qabsada. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan, haddii ay dee aqoon darro kaa tahay kutumashada sharciguna, waa inaad samaysato la taliyayaal xagga sharciga ah. Haddii aad badheersan tahayna, war qaranku sidan madaxweyne kuma sii socon kare eh, taariikhdana way kuu geli doontaaye istabaqabo.